Xafladaasi iyo dabaaldegaasi waxay ka mid ahayd kulankii xisbiga maamula dalka Zimbabwe uu xilka kaga qaadayay hogaamiyaha xisbiga Master Mugabe. Waxaa loo magacaabay inuu xisbiga uu hogaamiyo ka noqdo madaxweyne ku-xigeenkii hore Emerson, kaasi oo 2 asbuuc ka hor uu Mugabe ka ceyriyey xilka. Shaqada ka diristii Master Emerson ayaa sababtay qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, taasi oo dhalisay in milatariga uu maamulka dalka la wareego si ay 93 sano jirka Zimbabwe hogaaminayay 37 sano uga hor istaagaan in xaaskiisa uu ka dhigo madaxweynaha dalka Zimbabwe. Tobanaan kun oo qof ayaa shalay oo Sabtidii ahayd ka qayb galay dibadbaxyo ka dhan ahaa qoyska Mugabe. Master Mugabe ayaa maanta oo Axada la filayaa inuu la kulmo hogaamiyaasha milatariga, waxaana la arkayay gawaari kasoo baxaysay gurigiisa gaarka ah. Dagaalyahankii hore ee galaankalka badan ku lahaa dalka, Master Chris, ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in xisbi ahaan ay isu diyaarinayaan sidii ay Mugabe uga qaadi lahaayeen xilka madaxweynaha dalka Zimbabwe. Sidoo kale wakaalada Reuters ayaa baahisay in Grace Mugabe lagala noqday dhammaan shaqooyinkii ay ka haysay xisbiga ZANU PF. Dhanka kalena, xisbiga talada haya ee dalka Zimbabwe ayaa Robert Mugabe u sheegay inuu ugu dambeyn berri oo Isniina uu baneeyo xilka madaxweynaha dalka. Waxay uga cagajugleeyeen in ay iyaga xilka ka qaadi doonaan haddii uu iskii isagu isu casili waayo.